Runtii
Khaliifow, Saamiye miyaad garanaysaan?
Saamiya laga yaaba.
I follow him. I follow you on Twitter, yes, with a different name.
Follow.
Ah, okay. A different name, sama okay.
Yeah.
Insha Allah waad ii soo qori doontaa magacaaga.
U soo qor, u soo qor.
Xagga ugu wada xidhno waad ii sheegaysaa ku garta dee markaad ila hadlayso. Inkastaana biyahan dambe waqti badan ba helin.
Saamiye waa gabadha nagu kaa soo xidhay, inanta nagu kaa soo xidhay weeyaan, adiga iyo iyada iyo inan la yidhahdo ladan ee na ogeysiisay dee dagaalka qolada ku jirta halkaas. Marka waa in between halkan iyo halkaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Maad barkiisaan iyo salaam waa iyo dhamaan inta kale waa wada mujaahidiin, dadku qof walba halkuu joogo wax ku qabanaya. Waxaan baan isleeyahay laba erey aad ku tiraahid arrinkaa aynu hadda ka hadlaynay ee ah ciidamada.
Ku soco.
Horta ciidamada sida ay ciidamadu ku qurux badan yihiin, sida nabadgelyadu ku sugmi karto, sida ay wax walba ku hagaagi karaan, sideedaba waxa weeyaan waa inay amar iyo kala dambeyn yeeshaan marka hore. Taasi waa mid. Laakiin waxaa dhacay clash weyn baa dhacay oo gap weyn baa meesha ka dhacay ilaa 2023-kii. Hawl aad iyo aad u ballaaran oo sida magaranaysa markiiba loo fix gareeyaa ay aad iyo aad u adag tahay baa meesha ka dhacay. Marka anigu shakhsiyan markaan ka hadlo aragtidayda, waxaan u arkaa arrinka ciidamada in sidaa dhaqsaha badan loo qarameeyo inuu ku jiro degdeg aad iyo aad u fara badan, degdeg aad u fara badan inuu ku jiro. Waxaan qabaa anigu haddii hadda wax liiga weydiin lahaa, waxaan odhan lahaa ilaa lix howlood oo kale oo muhiim ah ayaa ka horeyn lahaa tallaabadan. Sababtuna waxa weeyaan meesha markaad xoogaal u tahay, aad joogto ee aad ku xidhan tahay, ee aad ka warhayso, ee aad wax badan ka og tahay sida wax u socdaan, sida nimankani siday u dagaalamaan. Dagaalku maaha keliya xabadda, dagaallo fara badan oo noocyo badan baa jira oo tusaale ahaan ciidankeennii markuu joogay meesha la yidhaahdo Laascaanood muu ka dagaalamayey, lagu soo duulay Somaliland baa lagu soo duulay. Haddana waxaa laynagu leebelgareeyey in Somaliland ay Laascaanood ku duushay. Taa macnaheed waxa weeyaan Somaliland intii naqaanay wax laga bedelay. Waxa sida wax loogu bedelina waxa weeye waa qoraallo, waa been, waa sheegashadan Soomaaliya Somaliland sheeganayso. Waxyaabo badan baa jira. Waxaa la xanibay waxa loo yaqaano afka qalaad territorial integrity ee dalalku ay ku kala warwareegayeen. Tusaale ahaan baan idinka soo qaadayaa Jabuuti waa dal yaro 800,000 oo qof ay ku nool yihiin oo Baabal Mandeb madaxa ku haya. Waxaa la jaara wadan 140 milyan ku dhow oo Itoobiya la yidhaahdo. Ciidan kama difaaco, wax kalena kama difaacana, waxaa ka difaacda shuruucda caalamiga baa ka difaacda, territorial integritygeeda ayaa ka difaacda. Meeshan ciidamadeena waxaa lagu dacweynayey berigaa Laascaanood ka dagaalamayeen in ay ciidamo militariya yihiin, sidaa awgeed ay shacab leynayaan. Dacwad baa laga gudbiyey, qoraallo badan baa laga qoray, howlo badan baa laga galay. Intii hadda ay ciidamadan madaniga ahi dhulkooda difaacanayeen ee wax iska celinayeen, waxaa meesha ka baxday qoraaladii because there's no evidence ay ku caddayn karaan in ciidan qaran la dagaalamayey. Waxaa la dagaalamayey dad iyagoo kala ah oo maleeshiyada. Sidaa awgeed dib bay u istaageen nimankaasi, dib bay u istaageen. Hadday soo duulaana dee wixii la kala qaadaya la kala qaadayey. Mana waxa weeyaan ciidamada madaniga wax sharciga oo qabanaya oo international ah ama dee system lagala xisaabtama uu jiro ma jirto haba yaraatee. Sidaa awgeed bay waxna u qori kari waayeen, waxay sheegaanna garan waayeen, meeshiina kusoo dhici waayeen. Oo dee ciidanka madaniga ahi wax dhammaanaya ma aha. Wax weeyaan dadku meel walba waa isaga imanaya, waa la gelayaa, dabeetna dee wixii la kala qaadaa la kala qaadaya. Sidaa awgeed ma jirto sharci waxay la tiigsanayaan ama cid ay wax u qorayaan ama cid ay wax u sheegayaan. Hadda dadkeennan markaa xaaladda hadda jirta waxay noqonaysaa hadda haddii ciidamada madaniga ah oo dhan laga dhigo ciidamo qaran, intay soo duulaan Oo ay ciidamada soo gardaraystaan oo ay soo galaan ayay qoraaladoodii iyo riwaayadoodii bilaabayaan, baabuurtana sawirray ka qaadayaan. Macnaha haddii dagaal dhaco wixii ay qabtaan waxay ka qaadayaan evidence bay caddayn bay ka samaynayaan. Dadkani waa organized, maaha iskama dagaalamayaan, dagaalkani iskama socdo maaha.
Oh, falaash soo qaban uga degay.
Haye.
Anaa degaya, sug habreer, iska joog habreer.
Ha, way jirtaa.
Joog joog.
Haye haye.
Marka inanta waxaan sheegayaa labada qodob ee anigu aan kaga soo horjeedo, haddaan idiin sheegaya nimanka haddii ciidamada la qarameeyo oo ciidamada oo yaro kale mooga.
Falaashay, soo dhawow.
Waan dhowahay, aadna waan idiin salaamayaa. Halkaa inankaas markuu dhigo yaro qaatay iyo yaro dhiiba idinkoo raaliya.
Haye. Waagaag, ku soco agoogow.
Waa soo gabagabeynayaa baa inaad ere. Marka waxa weeyaan labada qodob ee aniga aan rabo inay degdeg tahay waxa weeyaan waxaa kow
Arbad macaashoodayga la wareegba.
Gal, muud ka gal.
Waay waay, mudgal, waay waay, waa joognaa mudgal.
Waxaa kow ka ah nimankaasi inay soo degdegi doonaan.
Waree bad macaansho wanaa ku xigay inankaya.
Waay.
Waa sax.
Anagay noo muuseynayaan waxe.
Inay aad iyo aad usoo degdegi doonaan baa ayaan anigu qabaa marka laga hadlayo dhinaca legality iyo legal personality.
Muud ka gala inanka, muud ka gala.
Ciidanka qaranka waxay leeyihiin legal personality, waxay leeyihiin in lagala xisaabtamo, waxay leeyihiin taliyayaal, waxay leeyihiin Madaxweynaha Somaliland, waxay leeyihiin meel kasta loogu magaranaysaa laga dacweyn karaa. Laakiin dad shacaba oo iyagu is abaabulay meel laga dacweeyaa ma jirto, waana dadkuna Somaliland bay dhex joogaan. Iyagu waxay doonaan ha sheegtaan, laakiin waxay qoraan waxba ugama tarayso adduunyada iyo meelahay wax u qorqoraan. Iyo dadkani waxay leeyihiin ummad dhan oo fadhida oo boqolaal qof ah oo keliya ka shaqeeya istiraatiijiyad ka shaqeeya ayay leeyihiin, oo qaarkoodna qabiil ku dhisan yahay, qaarkoodna ay dowladda Soomaaliya dabada ka wado oo arrimahan ka shaqeeya. Marka waxyaabahay kaga baxsanayaan waxaa ka mid ah in ay ciidanka marka hadda la wada qarameeyo ay dagaal degdega dhacaya. Marka ciidamada la wada mariyo way sugayaan, iyagu way sugayaan, dagaal soo qaadamaayaan. Marka la wada qarameeyo ee la wada register gareeyo ciidamada, waxaa lagu qasbanaan doonaa, haddana idiin sheegaya, waxaa lagu qasbanaan doonaa marka xaaladdu adkaato in haddana madani kale, iyadoo inamadii hore maqan yihiin, madani kale lasoo ururiyo ayaa lagu qasbanaan doonaa. Haddii aan waa sababtan kuley isteebadii baa la kala horreysiiyey. Waxaa fiicnaan lahaa in ciidan adag la dhiso, dabeetana halkaa la dhigo, dabeetana la yidhaahdo waa yahay wixii kale siyaasadda lagu dayay in lagu dayo. Laakiin hadda iyadoo aan aad loo diyaarsanayn, dowladdu cusub tahay, dhaqaaluhu siduu doono noqon karo, waxyaabo badan oo degdega degdega saasaan sheegaya. Meeshan oo publiga awgeed wax walba laga sheegi karo, laakiin wuxuun baan dul maraya qodobada ay muhiim ahaan lahayd in laga horreysiiyo, oo ah in ciidan adag la dhiso, in ciidanka loo sameeyo waxyaabo badan oo ka caawin kara difaaca guud ee qaranka ka ilaalin kara, hadday raadaro noqoto, haddii waxyaabo kaleba noqotoba. Marka intaasoo dhan oo meesha ka maqan weli oo aan howlo badan la qaban ayaa ciidamadii meesha laga saaray. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay anytime oo ay iyagu ogaadaan in ciidamadan la dhammaystiray oo la qarameeyey, dagaal bay soo qaadayaan. Dagaal markay soo qaadaan waxaa u diyaarsan tiim dhan. Dagaal ciidan kasta oo dagaal gelaya, ila mar walba weerarka iyaga soo qaadee, ciidan kasta oo dagaal gelaya waxaa u diyaarsan dad miidiyaha ayaa la socda, ka qoriga sitaa media way ku wada tababaran yihiin. Ciidamadani waxay u badan yihiin inta hadda ka dagaalamaysa dad badan waxaa ku jira aad iyo aad u fara badan oo ah nimankii uu soo tababarayay Farmaajo ee Eritrea lagu soo tababaray oo nolol adag lasoo mariyey. Dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin waxyaabo badan oo kala duwan baa lagu soo tababaray inay meelaha say ku dagaalamayaan, qaabka propagandada. Dee wedinkii warka ka hayay dhowr arrimoodoo lasoo kashafay oo ma garanaysaa.
Lagu soo tababarayay ciidamada Eritrea, lagu soo tababarayay ciidamada Eritrea soo tababarayay ninka la Farmaajo. Waxa weeyaan systematically ciidamadana meel kale looma soo wadin, waxaa loo soo waday meesha la yiraahdo in Somaliland lagu carqaladeeya markii horeba loo soo tababaray. Taasina meesha waxay soo dedejinaysaa hadda in howlo cusub ay ka bilaabmaan. Marka laakiin laga eego dhinaca in ay dadkii deegaanka wada deganaayay si nabada ku wada noolaadaan, waxoogay kalsoonidu soo yaro noqoto, way soo dhaweynaysaa in ciidamada socsocodka badan iyo waxaas. Laakiin dhinaca kaa soo horjeeda waa inaad mar walba ogaataa waxay ku tala jiraan dadkana, waxay ku dadka qorshay leeyihiin. Qorshaha ay leeyihiin ma aha mid aad adigu og tahay, mid aynu inagu la soconno maaha, mid dowladdeenu ku baraarugsan tahay maaha. Dowladdeenu waxay u haysteen qabaa'il meesha isku laayeen in sida inankaa hadda iga horreeyay sheegayay in Muuse Biixi dagaalkan bilaabay. No, Muuse Biixi ma bilaaban dagaalkan. Muuse Biixi dagaalka waa lagu soo qaaday, laakiin isagu wuu ka bixi kari waayey, waayo waxa information fara badan baa loo baahan yahay. Dagaalkani 3 sannadood baa la soo diyaarinayay, waana dagaal loo qorsheeyey in Somaliland caqabado badan baa ka hor yimid, laakiin in Somaliland lagu soo afjaraa loo diyaariyey.
Ma nimankiina lahaa baad leedahay dagaalka kamuu muu qorshay, muu ka dambeeyay, isaga kumuu lug lahayn. Ninkiina lahaa ciidamadaas meesha soo galay waa ciidamadeenii, inagoo arkayna calamadii Soomaaliya madax lagu soo wada xidhay, inagoo arkayna gabadhida Somaliland iyo teknikadii Somaliland aysan hayn, ayaa haddana maalin walba.
Anigu Muuse kale maya, aan isfahno.
Marka
Anigu hadda ma rabo inaan ka doodno Muuse ma waxbuu hagaajiyey mise waxbuu
Maya, kama doodana, laakiin hadalkii ugu dambeyaa tidhi anigu aragtidaa ma qabo, waa lagu soo qaadan tidhi dalkaaga.
Ma qabo. Waa lagu soo qaaday dagaalka, waa lagu soo qaaday, laakiin dagaalka
Waay, ma aragnay guutooyin ciidama oo ka soo tallaabaya xadka Soomaaliya, guutooyin ciidama ah oo dabaabaad wata oo hub wata oo soo gelaya Somaliland, weerar ku soo qaado, large scale war nagu soo qaaday, weli ma aragnay? Waa su'aashaan weydiinayo.
Maya, taasi eeg hadda.
Dagaal waynu naqaanaa, dagaalka sida u bilaabo waan naqaanaa, dagaalka sida waddamada uga dhex dhawaan naqaanaa, Eritrea, Ethiopia dagaalka sida uga dhex dhawaan naqaanaa, Soomaaliya iyo Ethiopia 7-7 uga dhex dhawaan naqaanaa. Dagaalku markaad leedahay dagaal bana lagu soo qaaday, dee waynu garanaynaa, laakiin saddex Cabdibilaahi soo galay, afar Cabdibilaahi soo galay, Charles baa siisay, waad ka soo durugtay, waad uga soo baxday magaaladii habeenkii, magaaladaas ayay 12-ka habeenimo xabad lagu bilaabay, banaankaad soo istaagtay. Sanad bay ku qaadatay inaynu magaaladaas ayay aynu xalino ama magaalada qabsano ama aynu ka baxno, one year. Marka one year halkaa aad fadhiday dagaal maxaa lagu soo qaadi waayey? Ileen one year buu magaalada xabadi kugu socotay, halkaa fadhiday oo aanaad tallaabana.
Dee anigan kuu sheegayay kule, eeg, hadalkeen afkayga ka soo baad ka hortagtay. Adigu waxaa ka wadaa Muuse markuu isagoo meesha jooga, isagoo aan bilaayay meesha jirin, dagaalkii lagu soo qaaday tacticii system ahaan dowlad ahaan lagaga hortegayey ee waxaan lagu burburin karayay ama loo dagaalami karayay ayuu dee isagu hoos martay oo garan waayay. Marka information badan ayaa ka maqan dadkan, sidaa awgeed in
Marka way ta kale marka inagoo xukuumaddii hore ka doodaynin inay dagaalka bilaabin, dagaalka bilaabin, waxaad ogeyd taliyaha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo Nuux Taani ahaa inuu maalin walba ina lahaa ciidamadana waa ciidamo. Markii la weydiinayay welibana kaaga sii daran press conference intuu qabto, shir jira intuu qabto, soo fadhiisto magaranaysaayay meel kaamarada iyo madashu wada dhan tahay ka sheegi jiray isagoo aan gabanaynin in ciidankii halkaa joogay, inagoo arkayna inay calankii Soomaaliya iyo calan magaranaysaay Khaatim ay madaxa ugu xidhnaayeen, oo ay welibana kaaga sii darane innaga inoo sheegayay, innaga oo Somaliland waa adiga aniga intay nala saaray intay daawanaysa, wuxuu noo sheegayey in ay marka macnuhu ma soo ma ahayn soo Waxaa iska khuseeya dee hadalkii ahaa dagaalkan sideedaba anigu ma arka dagaal lagugu soo qaaday, waa dagaal adigu aad create garaysay weeyaan.
Maya walaal, dee taa maxaa iska khuseeya marka? Yaa kariyad geliyey?
Waa dagaal Soomaaliya ay create garaysay baan arka anigu. Sababta waxa weeyaan xukuumadda ka horeysa create garaysay ayaan aaminsanahay inay tahay, waayo inagoo Laascaanood baynu joognay, Laascaanood ka sheegay, Tukaraq baynu joognay, waxaad muuqaalahaynaa isaga oo halyeegii magaranaysaayey weynaa ee hadda ku xidhan magaranaysaayey ama hadda ku jira gacanta magaranaysaayey Khaatimo, taliyaha welibana taliyaha aagaas ahaa Faysal Cabdi Bootaan, inuu lahaa annaga amar uma haysano in la soo gashaan. Haddaba la fiirsa hadda, annaga amar uma haysano inaad soo gashaan, in maadeerayaalo annaga waynu ixtiraamaynaa oo aad welibana garaadadii deegaanka tihiin, in maadeerayaalo ciidan lama soo geli kartaan, iska laabta. Very good, waa amar dowladnimo, nidaam dowladnimo ah. Maxaa isbedelay? Miyaa lagu sheegay inay wax isbedeleen?
Adiga miyaa lagu sheegay? Aniga miyaa lay sheegay? Miyaa laynoo sheegay oo layidhi waxbaa isbedelay, wadahadal baa dhacayo, nabad baa dhacayso, nimankani magaalada lagula shiraya, magaalada nabad magaranaysaayay kusoo gelaya, miyaa naloo sheegay? Waa mayso maha? Iga jawaab, brother.
Nin baa ka yidhi waa ciidankii qaranka.
Wakaasa dee waaba inanka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, taliyihii ciidamada inogey.
Kana Eegtataan doonaya inaan usoo galo waa taa. Waxaa la yidhi ninka suldaanka ah.
Yaynaan gelin ba halkaas, aan laba eray kusoo gabagabay, yaynaan gelin ba halkaas, sababta waxa weeyaan waxan waa bad weeyaan, laga dhamaan maayo. Eeg, information haddana halkaa ka hadlayno, waxa khaldamay, maxaa khaldamay, halkay ku bilaabantay, waxaasoo dhan waqti badan baynu ku qaadanaysa. Laakiin ujeeddada aan halkan ka wadaa waxa weeyaan now baynu ka hadlayna, maaha wixii hore. Wixii hore waxba inagama caawin baynu ka hadlayna. Inaynu taariikh wax ka barano, in khalaadkii dhacay wax laga barto waa muhiim, in wax la saxo. Laakiin waxaan u yara diiday inaynu ka dhigno in hadalkaa hadda inanka guud uu leeyahay one face uu yidhi xukuumadda kariyad garaysay. No, xukuumadda waa lagu soo qaaday, laakiin siday waxaan la garan lahayd bay garan weyday. Sidaa awgeed way ku fashilantay, way isku dhex yaacday. Waxa weeyaan system aan u diyaarsanayn oo dhan, howlo badan baa iska jiray oo magaranaysa. Laakiin dagaalkani 3 sannadood ka hor maalinta lasoo qaaday ayuu diyaarsanaa walaal, anaa ku haddayna aan ku haya. Marka waxa ayaynaan ku mashquulin, laakiin hadda maanta
Hay walaal, waa saxda, waa firi, waxa tiri u diyaarsanaa walaal.
Ma dhamaysato soo galaa.
Waxaan doonayaa Haye, waa soo gal. May waxaan waa wiilkaas maan kelmada odhan lahaa.
Haye.
Dagaalku u diyaar Dagaalku u diyaarsanaa buu yidhi.
Waan ka baxay.
Dagaalku mar hadduu diyaarsanaa dee ma hayno iyo walaalayaal meesha ku jirtaane yeelmaada reelbe ma hayno guluf xoogan oo xaduudda Somaliland lagaga soo tallaabay oo ciidanka Somaliland awood lagu soo jebiyey. Miyaad haysanay? Ilaah maad ku dharshiye mise Laascaanood baa intaa la sii daayey soo gala layidhi, haddana inagoo oo u jeedna war nimanka dee maad meesha ka saartaan ka qabataan? May, waa ciidamadeenii. War ciidamadeeni mahana, ciidamadeeni waa maxay? Maya, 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 waa ciidamadii Somaliland, ma ogidin, iska aamusa, fadhiista halkaas. Waa adigoo ma sii qarinaya oo halkaa haddaan halkaa ku qaban lahaa ee odhanaya magarasay may mas maahan, adoo mali halkaas ka fadhi. Marka dee anigu masku imu dilin, adaa dilay dee. Masku anigu imuu dilin ee adaa dilay, waa inaan mas'uuliyadda qaata. Waa intaa weeyaan. Ku soco, magaranaysaayay falaasha balaadaa doonaya adaa ku xigay.
Horta aad baan idin wada salaamaya, aadna wada mahadsan tihiin. Ceeri Gaabo tii Laascaanood oo kalea kusoo socota, because haddii la yidhi suldaankoodii ciidan buu la soo gelaya, waa lasoo dhaweynayaa, de dadku yay ka yeeli. Waxaan leeyahay dhegay far, dhegay far, dhegay far, ha ka yeelina nimankaasoo calankii Somaliland hadday sitaan oo bilaa huba, oonay hub wadanin, oon tignika daadahaynayn, ha soo galaan. Haddii kalena halkooda hanaga joogaan. Guryahooda waa loo qiimeynayaa, guryahooda hee looma diidana, laakiin hadday tignika la soo gelayaan ma ogolin. Waan u qiimeynaynaa guryahooda, hanaga joogaan, dalkoodii iyo degaankoodii ha tagaan. Ma doonayno, ma doonayno. Maaha Laascaanood halkanu waa gobol reer Sheekh Isxaaq weeyaan, waa gobolkii awowayaasha. Lagama yaabana inaad intaad tignika la soo gasho oo suldaankiina kusoo daadahaysaan, weliba Warsangeliyow, lagama yaabana inaad ku qabsataan sidii Ceerigaabo. Naftiinana been ha u sheegina, caruurana ha iska laynina, annagana caruura ha naga laynina. Waxa weeyaan halkiina dub ugu fadhiista. Suldaanka waan ogolay, nabadda waan ogolay hadduu soo gelayo aayaro dhalatay isagoo calankii Somaliland sitaa. Yaa nabadooda shuruud laguma xidhin, laakiin tignikale lama soo geli karo, ha ku biyo cabaan. Tan aa ka hadlayseen baa timi, taas waa taasoo taas ay dhibaysay. Waan doonaya inaan halkan mariyo inaan nimankaa laga digtoonaado inaanay la soo gelin hub. Ya Laascaanood ba intay aayaro dhalatay garaado soo galeen, hub lagu soo garbiyey oo hubkii Soomaaliya ah oo hubkii Xasan Sheekha lala soo galay oo la yidhi waa maxay inankaahina hubkan yaalla meesha la maraya. Markaasuu yidhi waxa weeyaan ciidankeenii qaranka, isagoon ciidankeenii qaranka ahayn buu indhahayna qabtay, uu yidhi waa ciidankii qaranka. Maxaa ka dambeeyey in lala wareegaba? Maxaa ka dambeeyey in weerar lagugu soo qaado? Maxaa ka dambeeyey in wax walba lagu adeegsado? Wax kasta oo ay adeegsan karayeenba way adeegsadeen. Ya waad garanaysaan 25-kii wixii dhacay. Marka taa iyo mid ka dheer bay qoladana daydayeysaa. Imikaba dhegay farey war weliba reerka meesha degan, reeraha meesha degan ee reer Sheekh Isxaaq, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Habar Yoonis tahay iyo hadday Garxajis bari tahayba, waxaan leeyahay waar hooy yaan laydinla soo gelin hub iyo calan kale, hub iyo calan kale yaan laydinla soo gelin, iska ilaaliya. Tan baa timi aa ka hadlaysaana dee waxaa leedihiin Aa leedihiin ceer bahashi Laascaanood. Dowladdu way ku fashilantay, beenna maaha, inankaas been sheegi maayo. Way ku fashilmeen, way ku fashilmeen. Manay filaynin waxan. Oo waxay filayeen may ahayn. Waxay u bareereenna may ahayn. Waa loo dhuubay nimankan. Ya? Dhuub, waa loo dhuubayoo sibiq bay kusoo galeen. Way sahashadeen.
Soo kuwii calanka dheer ee buluuggaa la soo galay maaha, dadku may dhalaayeen talow.
Dee may way sirxanaayeen. Dadkan waxbay adeegsadeen. Dadkan waxbaa loo adeegsaday. Dadkan waxbaa loo adeegsaday. Dadkan caadi may ahayn. Ciidanka qaranka baabuurka istaaran buu ka cararayay. Maydaan fikiray? Waxa weeyaan wax kale ayaa meesha ka socday. Cilmilaahi baa socday. Laakiin Ceerigaabo, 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 Ceerigaabo haystaas. Ha digtoonaa.
Aba calan kale lala soo geli maayo dhe.
Calan kalena yaan lala soo gelin, hubna yaan lala soo gelin.
Waa sidaa.
Haa.
Calan kaleba loola soo gelayaa. Dadkan hadii deegaan bay leeyihiin, deegaankooda ha joogaan. Very simple. Anu ma garanayo hadda sababta Ceerigaabo la isugu sasabayo. Ma fahmin arrinkaas, aan fahmin sideeda.
Waxa loo sasabayaa baan garan lahayanba. Maxaa loo sasabayaa? Yaan la sasabin. Anigu Laascaanood guryahaan ku lahayn. Ya, Laascaanood guryaha iyagaanu ku lahayn. Dee ha uba qaataan. Ha laysu tiriyo. Ha laysu tiriyo oo ha u qaataan intay baaqi hadday yeeshaan oo halkan Ceerigaabo guryo badato, dee waa loo celinayaa. Laakiin dhegay faray baan leeyahay. Sheergareeya waryaada. Sheergareeya, sheergareeya bahalkan meel walba ha ku dhacaa fogaado. Waxaan leeyahay yaan lala soo gelin. Suldaanku wuu iman karaa, nabadda waanu rabnaa, laakiin ma rabno inuu hub la soo galo iyo inuu tignika la soo galo toona iyo inuu calan kale la soo galo toona, ma doonayno.
Waxaad diidan tahay weeyaan falaashay, macnaha suldaanku yuusan la soo gelin hub iyo magaranaysaa gaari Iyo calan kale, laakiin shacabkii Warsangelinay soo laabtaan magaalada kusoo laabtaan waa doonaysaa.
Iyo calan kale. Haa. Haa. Ha iska yimaadaan, ha, waa guryahoodii, ciduuma diidana.
Guryahoodii. Waay, laakiin wixii huba waa
Ciidamada guryahooda hadday nabad ku joogayaan, iyadoo ay nabad ku joogaan iyagaa balaayo bilaabay. Hadday nabad ku joogayaan iminkana nabad baa naas la nuuga leh.
Haddii ka waran sarkaalka isheeg ama sarkaal yaan odhanee, suldaanka guud ee Harti ama Warsangeli uu yidhaahdo aniga laba gaari hal ama saddex gaari hal raaciyo, arrintaa laftigeeda saad aragtaa?
No, laba gaari baan soo raacay, saddex gaari baan soo raacay. Gaarigu la socdo hala ku yimaado, hala tashada ragga, ha wada hadlaan. Calan kalena ma sidan karo, calanka Somalilandna gaarigaa ku soo xidho.
Warkaasa gobonimo waay halka hadalka waa
Waanay ahayn, hanaga daayo, hanaga
Dabcan show, Khalifa Gog baan u hayaa question, if he
Assalaamu calaykum.
Hay.
doesn't mind.
Eedda aan ka baxa macaaney.
Okay, hi.
Aan ka baxa eedda, Ilaahay qurxay. Waxaa timid tan ciidamada ee aa ka hadlaysayna qaramaynta.
Hi, Habna.
Horta mid ku biyo cabo, qalbigiina iyo qirihiina geliya. Ciidamadan miisaaniyadda dowladda ayuunbaa lagu daraya. Ciidan waliba halku fadhiyaba ayuu fadhiyaya. Taliyihii taliyaa u ahaana madanigan wuu ahaanaya. Ha ka baqanina in lagu dhex walaaqayo ciidankii iyadoon colaadiiba laga heshay. Taa qirihiina geliya horta. Anaana idiin hubo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaanay amar ka sugayn ciidanka qaranka ee ay madanigoodii yihiin, haddana miisaaniyadda loogu daray mushaharkoodii, hubka cusub ee casrigaana loo keenayo. Taana ku biyo cabba.
Waa si wanaagsan.
Ku soco eedo Saamiya.
Hi, Daman. Thank you, Haba waad mahadsantahay.
Ku soco eedo.
Khalifa Gogo, I got this question for you regarding Twitter. Almost a week and a half ago, sheeko na dhex martay a lot of dhalinyarada ka dagaalanta Twitterkana ma garanayo inaad aragtay, but you're more than welcome to correct me. Jaamacadaha like Hargeysa ku yaala, Boorame, even though it was 2019 ay ahayd inay rabtay Soomaaliya inay ka mid noqotaan database-ka dee jaamacadaheena, for example, like markay ardaydu itixaamada ay galaan oo kale inay ay Soomaaliya la hoos tago oo aad looga hadal hayay for the past week and a half. Sheekadaas I don't know inaad ogtahay and inaad wax iiga sheegtid baan rabaa, if you are okay aad ku tahay, insha Allah.
Walaalo, mahadsan tahay. Databaseku waxa weeyaan datada nooc kasta ay tahay, Horta meesha mushkilad baa ka jirta. Mushkiladda ka jirta waxa weeyaan dowladdeennu waxay isu haystaan iyagu inay dalka kontroolaan, laakiin inta Soomaaliya jaamacadaheenna oo dhan daatada ardayda oo dhan waxaa haysta Soomaaliya qaadata, waana Soomaaliya waxaan ay ku faanto. Waxaan anigu indhahay ku arkay reports laga gudbiyo.
Bay noqonaya. Marka hooyadu waa lafdhabarta xaafadda.
Haa, ilaa
Anugu jidhkaasaa ii dubaaxinaya, naga bedela, naga bedela niyow sheekada. Anu waa hooyo jecelahay, kow dheh, caloosha ay xanuunta wallaahi. Bismillaah.
Haa, Ilaahay intay nooshayna ha u daayo, intay dhimatayna Ilaahay u naxariisto.
Jidhka Jidhka ii dubaaxiyay. Aamiin yaa rabb alcaalamiin.
Aamiin, aamiin.
Anaga Ilaahay annaga waa nooshahay hooyaday, Ilaahay ha noo daayo.
Allah ilaah anna way nooshahay naadeer wallaahi. Ilaahay
Intay dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Marka hooyo waa qaali, Hooyadu waa qaali wey.
Alxamdulilah inta u noosha. Intay ka dhimatana Allah u
Ilma igu soo istaagtay wallaahi, ilma igu soo istaagtay
Diiri maama, maama, dhulka hooyaa lagu leeyahay. Sharaf waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hooyadu.
Dhulkaaga hooyo.
Waryaa inta badan lama joogo anigu.
Dhulka
Eeg eeg, waan dugsadaa aroortii markaan shaqada bilaabaya, markaan waca maaragt. Wallaahi markaasaan shaqada bilaabaa.
Maasha Allah.
Aha.
Fiicantaa hooyadana laga warhayo. Waalidku waa qaali weeyaan.
Waxa weeyaan alxamdulilah, horta hooyooyinkan aan TikToka ku jirin baana dhalay annaga, hooyooyinkii hore.
Haa wallaahi.
Marka waa ku mahadnaqaanay kuwan dambe Ilaahay ina dhaafiyey inaanay dhalin, laakiin Ilaahayna inuu gargaaraan jeclaan lahaa.
Hooyooyinkan dambe TikToktay usoo sameynayaan ba ciyaalkooga waa hooyooyin ilbaxee.
Gabadh waxaan arkay gabadh
Maxaa
Inaadeer
gabadh waxaan arkay TikToka qof caayaysa, kow dheh.
maxay samaynaysaa inaad
Horta inaad Inaad tidhaaha un maaha dee TikTokta ku jira.
Qof been.
TikTokta dee tii xunna way xuntahay, tii wanaagsanna way wanaagsan tahay.
Waa runtii, waa run, waa run. TikTok haddaa soo
Haye, waxaan sheegayaa kuwan niikinaya maad arag
Haa, ee qofku bay ku xiran tahay, amba qofku baa xumaan kara amba wanaagsanaan kara.
Anigu waxaan ka naxay inaadeer wallaahi sawir waxaan arkay
Laakiin tii TikTok bay isticmaashaa, mobile bay isticmaashaa, waa bilaa mobile. Waxaa hooyadu kuma xidhna.
Iyadoo ciyaaraysa weliba shalmadiina ka tagtay intuu miis koray. Kaa yaray wuxuu hadduu ugu yar yahay, wiilkaa yaray hadduu ugu wen yahay waa 2 jir, 3 jir. Hooyadii wuxuu u diiday shalmadaa ay dhulka dhigatay, madaxuu u saaray intuu kursi koray.
Nin rageed ka waran saaxib, ilaah ku dhariyey.
Bal raganimada eeg. Bal raganimada eeg haa. Marka wallaahi bilaa Ilaahay noo sahlo. Duul haddaad aragto, duul baaba'aya haddaad aragto, hooyada laga galaa. Gaaladu marka la baabiinaya hooyooyinka laga galay, moogta waa kuwa nabaad guuray dee. Imika carruurba mayagaa raba, intooda badan ma rabaan. Marka annagana halkaasaa nalaga galay. Ilaahay timo dheerta noo soo haday baan leenahay. Aamiin dhah, waa rabadaan.
Hablo way hadiyeysan inta shaydaanku qaata Allah noo soo hadiyo.
Haa. Ilaahayow intuu shaydaanku qaatay naga soo hada.
hagaagsanna Allah.
Timo dheerta kama maarana ila waa la tamar waa la tafiir go'aya.
Anuniyow Gabadh TikTok markaan arka dad caayaysa ama live ku ama waan jirhocoodaa, horaa isu dhaafiyaa, waan jirhocoodaa, ma jecel.
Waa reer gabagaboobay dee haddaad aragto safka hore qaar.
Waayo waa walaashay oo kale mogtay.
Hawaan wey, rag baa dhalay sidaadoo kale, rag bay la dhalatay, reeray ka timid.
Haa saaxiib haa. Kan Haa.
Dumarka ha laga dhamaado dee, labadiinana dumarka ka dhamaada.
Waayo walaal haye.
Dee waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha noo hagaajiyaan leenahay.
Ilaahay ha hagaajiyo, adun ka dhamaada bisti.
Waayo walaal. Haye.
Ilaahay hagaajiyo.
Waa tuma taasi?
Hay.
Waa tuma?
Intii xun.
Qaar badan baa wax ku qaadanaya odhanaya warne oo nala arkay, maxaad adigu u diidaysa?
Waa tuma? Ma degan baa? Haa, deganey, degan maadaa.
Waar maaha degana ka dhamoo gabadha.
Maha war waa igu socotaa bay ku odhanaysaa, yaa gelin waa canab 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 weyn canab.
Haye. Waaya waaya waaya. Aa war anu waa nabad jecelahay. Anu waa iska ilaal.
Axmedow, waxaad leedahay qaar badan baa ku qaadanaya, markaa ma ku iyaad waaninaysaa ma intan inala joogta mise qaar kale?
Maya, kuwo kalena dhegaysanayaa jiro oo hadhow isbarqabanaya. Waa qofku ma ii sheegtay baa la dhahaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow,
Dee kuwaasi inay wanaagsan yihiin bay u badan tahay, ma inaka arkanaba, maxaad ka garanaysa?
maya, kuwa inala jooga maaha, kuwo kaloo ina dhegaysanayaa jiro, korkaa ka dhegaysanaya, eegaya. Marka waxaad adigu la jeceshahay naftaada inaad walaashaana la jeclaato, walaalkaana la jeclaataa fiican, mogta. Marka
Waarniyo inta badan anu inta badan wax xunba ma arko, dee dad iska kaftamaya waan arkaayo dee.
Waar qaar niikinayaan aragnay oo sii kala daayay inaad waa odhanin taas. Se haddaad TikTok u dhex marto waad yaabaysaa waad.
War ka dhammaadaa la yidhi, naga daaniyow.
Axmed Axmed Axmedow da adigu indhahaaga xagga kale u kala jeeda, anuu wax khaldan baad arkaysaa, waa aamustid.
Ka daa, ka daa.
Xagee u kala jeeda? Ma waxaan arkayaa dhaafinaysaa aniga
Wayna salaamay, wayna salaamay. Aftur bay dhowe, ha isku ducayno.
Haa, meel
Nabad waa
Dhammaanteen, dhammaanteen inaadan dhammaanteen.
Dadka meelbada dadka
Oo xilliga maada furin miyaa xilliga?
May walaala, anagu iminku noo dhawey 10 midhidh baa noo haray, 15.
Annaka suxuurtii baaba noo soo dhowey.
Dee cirkaa dheer, cirkaa dheer baan kala joognaa.
Annagana wallahi suxuurtaa noo soo dhow.
Kowdii iyo barhkii baanu taaganaa annagu.
Alla ilaahay ajar iyo khayr ha kaa siiyo.
Annagu waxaanu soonnaa 5:10 meelaha, waxaa la afturtaa shanta iyo lixdoo rubclan waa la afturtaa.
Anaga hadda sidii Sidii Somaliland baan noqonay, lixdan afuraynaa.
Waa halkee halkaasi? Australia.
North America weeyaan, Maraykan.
Anna kuwa Hargeysa waxaan afurnaa lixdii iyo dhowr iyo toban.
Kaalay, barafkii wuu dhammaaday soo maaha?
Oo iska hama hore uu dhammaaday, waa daf weli u buuxa.
Yaa walaal. Laakiin kulayl baan da yaa dhulkanaa soo maraya hadda Indiana iyo
Annaga hadduu naga sii dhamaa annaga hadduu naga sii dhammaanaya.
Dadkaa barafka jooga dadkaa barafka joogaa dee rabadaanta maba dareemayaan oo
Indiana iyo
Salaamu calaykum.
qabowgaasi qabowgaasi iskaga
Ha gaajo mooyaane, gaajo mooyaane haraad ma leh halkan garaadow.
Alla gaajo badan waa leeyahay.
Waa nin xaggayga ma wallaahi.
Labiyo toban saacadood.
Waayo dee waa la wada shaqaynayaa inaad yar moogtahay, shaqaa lagu jiraa.
Hayo barafaa daayaba, maxaad ka haraadayba, waa qabow.
Haraad ma jira.
Fadxiya, afur afur wanaagsan inaadeer, afur wanaagsan.
Gaajaad qabanaysa.
Aya walaal, waan ku idin salaamaya. Cafiya musaamaxa, haddii qof hadal igaga dhacaya.
Mee aad
Noo soo ducee, noo soo ducee qaali, noo soo ducee.
Walaashanaa tahay walaal, walaashanaa tahay.
Aya walaalo, aad
Wax walba
Maya inaad cidna waxba kuuma haysato.
Ina Cali, ina Cali, noo soo ducee.
Saamaxnaakum.
Aya canabi naadir, aad baan ku salaamayaa.
Ah, Axmed noo soo ducee inuu
Ka Axmed waa ina niyad fiican daaya, qalbigu ka hadlaa wallaahi, qalbigu wuxuu ku jira calooshiisa qalbigiisu sheegtaa, xumaan maaha. Qofka hadduu wixiisa sheegto waa sax weeyaan. Ee cadda waaya, asalaamu calaykum.
Haya, afar wanaagsan.
Baay walaalahay.
Muur buu galay ku socaans lahaa.
Uu kaa badiyo, uu ku aamusayba.
Wuu aamusay wallaahi bilaah.
Away Muniya may tagtay Muniya?
Ama meel fog buu ayuu ka soo noqonayaa, iska daa hadhow buu. Haa, soo tii waan joogaayo goor hore tagtee meesha sidaa isha ugu eegda inta joogtay inta maqan.
Maya, telefoonku wuu iga fogyaa walaal xoogaa.
Waa taraagle daalan weeyaa.
Ilaahay alla qabtee de.
Aamin aamin yaa rab alcaalamiin.
Taraaglayaasha waxa la maxkamad baa ayaan dhow lasoo saarsaaraya.
Oo inaadeer maxaa lagu gelayaa talow?
Walaahi dad badan bay baabaha ka dhigeen.
Haddaa hala saara iska daa inkastuu horta sheekhu ha istaafaco iyo inaan xukumin uune.
Maya, shiikhan anaa ka aqaana, shiikhan waa maxkamadda
Dee in yar mooyaane intooda badan dumarkaad haysateen iyagaa suuqa soo geliyey.
Aa wallah.
De markaa waa in la xidhxidhaa iska daa.
Aa may, maxkamadda Heeg baa lasoo taagay.
Wallaahi wallaahi in adeer ma tago anigu, ma tago ma tago meelaha anigu inaan idinla joogo samayda arag meelahan inaan joogo.
Haa, gifter weyn weeyaan baan islahay mar hadduu taraaglay oo Aw Xuseen iyo waxbuu kusoo galaa.
May may may. Si loo diraba ma aqaano wallaahi.
Imka aniga 35,000 ubaxya igu dhuftay.
Mooyi wallaahi.
Waa mahadsantii cidda ubaxyada igu dhufato.
Ee waan joogaa kolley soodiga soo kan inala joogaa.
May wallaahi aniga maaha.
Taraaglihii weynaa. Arag weerar mu seexdaa niyo xilligan?
Oo inantii yaa tuuray hadlaysay?
Ma la tuuray mise way degtay?
Waabay hadlaysay.
Ma iska
Malaha cidna ma tuurayso, ninkii meesha lahaana uu u seexdaan u malayn.
Dee mee ma seexda, hadduu seexday la meesha uu iska xidhi lahaa waxay tuunba raaco.
De ha soo hadlee daado, isagu ha soo jawaab hadduuna seexan.
Daaqad la saaran yahay baa lagu gamaayo, ma qof dhan oo qolo furan yahay baa seexdaa?
Allah xalay qol aan kor maray gabadh gabadh
Yaa tuuray? Yaa tuuray?
De adigu kullu adiga sii ilaali ku yidhi in adeer u soo seexanay.
seexat.
Dee maya, sii ilaali qofku, sii ilaali ile meesha dukaan maaha walaale. Wuu xidi lahaa qofku, wuu seexan lahay, laakiin dana kale wadaa dee soo ninku jabhad maaha.
Gabadhaan xalay kor maray qolkeeda wixii khuura ka dhacaysay. Dumarku inay quuriyaan ma moodin jir.
Balay waan joogaa, waa kaa sheegaya waxa khuura ka dhacaysa uu yaabay iminka.
Maya, gabadh ku jirtay life oo seexatay. Alla way daashay, way daashay, laakiin afurkii.
Mar hadday gabadhba seexato khuura ka dhacasay tanna way dhacaysa.
Maxaa loo tuuri waayey?
Dee boqolkeenna ma ahayn qol, iyadu waa u furaa qolku. Qiir qir qir qir.
Inantii waxaa tidhi yaa i tuuray, ayaa tuuray dee talow.
Mame no, cidima tuurayso qolkan cidna, waxaan u malaynayaa.
Waa lay tuuray, waa lay tuuro. Adaa i tuuraa malaynaya.
Ma aniga? Maya, in adeer, anugu maba hayo. Weligay layma saarin TikTok intaan joogay waxa dadka lagu tuuro.
Waaba sheekama dhaafta bay yidhaaheen.
Waxa dadka lagu tuuro.
Dhici kartaa marmar uu khadku xumaadan jiray.
Haa, maya, waa laga yaabaa haa.
Armo qof in adeerkaa yidhi gabadhu asaambuusuhu yuun ka gubanin.
Sambuuse xilliga ma taale, waan soo seexday be.
Maasha Allah. Ma Gabiley baa joogtaa walaal qaali?
Haa.
Ka waran Gabiley?
Roob baa da'ay.
Allah yacizak, Allah yacizak. Horta Gabiley waa
Inaad
Waa reer Gabiley maaha, waa Boqdarkeyn, waa reerkii cagafta eriyanaysay.
Gebile xilliga roob.
walle
Maa gabile aan kugula dhuuqay maa joogdid hey riday.
Wallaahi waa reerkii cagafta eriyanaysay.
waraa gabadha daaya saw saw ma aha saw Habar Jecla miya?
Haa.
Daaya gabadha, daaya, daaya,
War xilliga roobka annaka nooma daabanayo.
Waa habar loof weeyaan.
daaya gabadha.
Waa habar loof weeyaan, cidima eriyanaysee.
Cidnama eryanaysiyo.
Ilaa anagu dhulbaanta maniina, dhulbaantaha cagaf watee.
Gabiley lafteeda waa iska caadi hadday timaado.
Hadda Dhulbahante waxaa laga yaabaa inay ayeydee tahay weligiin qof Habar Jecla Dhulbahante.
Waar meel lagama soo galle.
Wallaahi inaad ka soo gashaa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo
Wallaahi weliga inaana meel ka soo gelin.
lama kala karayo.
Uh-uh.
Wallaahi qofku hadduu yidhahdo Dhulbahantiya Habar Jeclaan kala karaya, wuu daalayaa.
Dahay reere isku badan yihiin, laakiin anigu inta badan isma dhex galo.
Wax saa isu dhala weligeen lama arag.
War haya Axmedow, dee meelka soo gelitaanka intaad garanaysiyo dee intaanad garanan way kala duwan tahay.
Waa TikTok dadkan ku arkay Habar Jeclo qof aynan ama ayeydii ahayn ama walaashii aynan qabin.
Ayay
Eeg.
markaad odhanayso qabiilkaa meelna kama soo galo, bile ayeydaadii saddexaad ba tahay oonad garanaysa.
Dee haa, soo anaaba kula de walaal.
Ayeeyo saddexaad ayaa tirsanaya haddayna iyada hooyo ahayn, iyada aabba ahayn andhokor ayeeyooyinka kale de maxaa kaa quseeya?
Waa la tirsadaa wallaahi. Waa ehelkaagii weeyaan.
Haye way eeg
Dee libaaxo muud gal. Dee libaaxo muud gal, dee yaa ku eriyanayaa?
way kala
Yaa lafta jebinaya lafaha, yaa lafaha
libaax baa isku dhex dilaya. Libaax baa meeshaba isku dhex haystee.
Waar anuu isaaqa kalean meel kale ka soo gelin ba iska daa cid kale.
Dee mee way eeg waxay kala duwan tahay, meel kama soo gala iyo ma garanayo waa kala laba. Marka ayeydaada dee aanad garanayn oo kale waa laga yaaba.
Wareedhaha wareedhaha, horta waan islaamaya, way soo qabateen. Ee Dhulbahante, anigu nin Habar Jeclaa baan ahay.
Haye.
Waay.
Meel la Isaaq ma soo galo aan aniga baayahay.
Hadda unbaa wada diideeni. Haye.
Dee ka waran, awoogay bay dhaleen oo awoogiisa ka dhaleen oo awoogiisa ka dhaleen
Dee anaaba ku idhiba, anaaba ku idhi. Waa dadka isu dhalitaanka.
oo awoogay dhaleen, aabbahay bay dhaleen oo waxaba oo gidi oo gidi gidi. Annaga reerkayaga Dhulbahantaa dhalay gebigoodaba.
Aa, maya, waa sidaas.
95% horta askunkayaga annaga Dhulbahantaanu dhalay.
Okay.
Askunkayaga halkaanu ka soo askumanay Dhulbahantaanu dhalay askunkayaguba.
Marka iyagoo indhalay soko ciseen waaye cagacagafta inagu eryanaya.
Yaa.
Iyagoo indhalay soko cagacagafta inagu eryanaya.
Maya, maya, waxaas waa shaydaanka dadka isku dira walaal.
De waa degaanada ilan Habar Jecla meel ma wada degto, waa degaan, waa magaalo.
Ay.
Haddii cagaf iyaga waa ilan. Horta mid baynu ku xunnay innagu, mid baynu ku xunnay reerka Isaaqa la yidhaahdo. Haddii cariish laga dumiyo kama hadhaan.
Dowladdii Soomaaliya dhammayd baa Hargeysa la qallibay. Waxaad joogtay Boocane, waxaad meel boos ku ballaadhisay, meel yaroo cagaf la mariyaa maantaba laga hadlaya. 30 sanaad saarayd oo aad maamulaysa, in yaroo xumaatay baa maantaba laga hadlaya. Halkaasaana laga dilay 1,000 iyo 3,400 baa lagu qabtay xere Hargeysa ka mid ah. Berbera waxaa lagu qabtay 2000.
Ma wada layseen wixii oo dhan? Ma wada layseen?
Maya, wallaahi baa nin laga dilo la sii daayay. Nin kuwii Gabiley lagu qabtay baa weli joogay.
Runta sheeg.
Boore baa lagu qabtay.
Runta sheeg Yaa.
Lama dilin wallahi, Soomaaliya lama maysto.
Maya, Boorama kuwa lagu qabtay ma aha, Daaroodkan ka hadlaya.
Daaroodka.
Soomaalidan kurka ka wada
Wallay ka tahay inaan la layn oo qaynuunkada ma ahayn nin qura lama
Waa dhumaantaan leen dhumaanta haddaan berigii lay lahayn mayagaa saa u kibriyey.
Nin qura inaan la Horta Horta dhegeysta, waxaa la qabtay ugu yaraan 25,000 bay ahayd oo ciidan waqooyiga lagu qabtay.
Wallaahi bilaa basbaas baanu ku guri lahaa.
Nin lama taaban oo kuwii halkaa tegey oo kuwii halkaa maray nin lagama taaban ma aha.
Xaggee mareen?
Koonfur bay qabteen, waxaana dhulkooday joogeen, waxaana
Kale saraakiishii waxaa maan laga qaban.
Wallaahi baa nin laga taaban.
Way baxeen ka saraakiishin iyo meel maran baa timaadeen.
Waa kuwii dadka layn jiray ee Gabilaya wajaha lagu qabtaa la taaban. Adna waxaad sheegaysaa ee la garanayay dadkale iska daa, kuwii lagu qabtay bariyadaba daa.
Dee anu waxaan maqlay Hargeysa Daarood ba ugumaydaa imanine, Berbera ugu timaadeen baan maqlay.
Waa been waxaas, war waxaas waa been, waa been. Ciidankii Soomaaliya baa la wada qabtay giddi, in yaroo Jabuuti gashay mooyaane xaggaa iyo xaggaasaa lagaga yimi. Nin lagama taaban. Somaliland mabay jirteen hadday aargoostay sii koonfurta way burburi lahayd. Midda kale, waxaan tooxtooxdan iyo hadalkan ha arkin, waa la ogyahay reerka keliya ee aan aargoosan ee qofka nool sii daaya waa Isaaqa. Soomaali wallahi baan idinka ku jiri nin Isaaqa sheego Gabiley lagu dilay ama Burco lagu dilay aan Isaaq ahayn, ama lagu dilay Caynaba ama Ceerigaaba lagu dhex dilay. Waxaa bal hayb aan maamulanoo Isaaqahoo wax laynaysa soo sheeg, mama jirtaba. Waxani waa ahlubeyt, dadka ma laayaan, annagu dadka ma dilno. Waxa weeye qofka Isaaqi ma gala dembi. Halkan baa la weydiiyaa Yurub, qofka Isaaqa baa la weydiiyaa. Waxa la yihahdaa communitiyada Isaaqa marka la kala bixi waayo, communitiyada Isaaqa loo yimaada, la yihahdaa kala saara. Ma run baa mise waa been? Anaa ka sheekaysa niyow. Soomaaliya, Manchester iyo London iyo Maraykanka la isula yimaadaa oo la yihahdaa waxa weeyaan tell the true people, tell the true people baa la yihahdaa. Gebigoodaba Yurub looga yaqaana waa dadka kale ayaan beenta sheegin. Markaasaa Soomaalida ka taadaa waa raysiso, wakaasoo kayugay ma galaan iyaguyo gaaladay waa gaalo oo gaaladay is yaqaaniino Yuhuudday la had waxaa shubaan. Waa dadka keliya ee Home Officeka iyo booliiska turjubaanka ka ah waa Isaaq. Oo nin kale ku soo dar, nobody else in UK, America, nobody else, Holland, Germany. Just are you tribe Isaac? Are you killing Isaac? Yes, we need interpret. Simple.
Maraykanku laba qolo u xidhxidhan yahay markii Soomaali
Adeer, halkan imika, halkan ninkan, halkan imika guriga xiga nin baa le, waa nin reer Gabileya, Cabdiraxmaan baa la yihahdaa. Isaga halkan baa loogu yimi, London baa looga yimi. Sare kaalay turjubaanka halkaa ka aho adugu Isaaq London UK nin aan Isaaq ahayn Home Officeka ama booliiska Scotland Yard kama turjumo.
Anu horta Maraykankaan ogahay, Maraykanku laba qabiil buu u xidhxidhan yahay xagga Soomaalida oo oo
De waa Isaaquun yaa soo raacay iyagana Majeerteena.
May Leelkasiya Majeerteen buu xidhan yahay walaal Maraykanka.
Waa gobollo, waa gobollo, laakiin markay noqoto real a last resort, haddee last resort, who paid the paper waa nin Isaaq.
Waraa waan joognaa. Ma waxaad sheegaysaa flight 13 dadkii soo raacay? Yurub baa laga hadlayaa.
Maya, anu Maraykan baan ka hadlayaa hadda.
Waa runtii ninkani waa Isaaq weeyaan dadka turjuma, dadka waqtiga hore yimid, dadka wax barta, injineerada.
Hadda gobolka dhagayso, aniga Yurub kama hadlayo. Maya, anu Yurub kama hadlayo.
Kaalay kaalay wala waxaa soo raaca, kaalay, waa Samaroonta ayaa soo raaca.
Laakiin America America Inaadeer
Flight 13. Ha, flight 13.
Kaalay horta horta goobjoog, horta way ku garanaya adigu nin baa tahay odaya, nin cilmina waa tahay, Ethiopia joogto wax ku bartay oo dee academic oo well ma analyze samayn kara.
America
Physically, mentally, Markaynu inagu imika wax kaategeliyeysanaynu ka hadlayno, turjubaanada Soomaalida ah ee jooga Yurub ama de maya Dadka wax turjubay isku de maya dadka interpretaga ah ee laga weydiiyo wax xagga Soomaalida gebigooda waa laba reer, waa Samaroon iyo Isaaq, nobody else.
Anigo turjubaan dee wax la sheega ma aha, shaqa ma aha niyo. Turjubaan waxba ma aha, wax la sheega
Waa labada reer. Waxaa soo raaca Talyaaniga oo isaguna Majeerteenka wax weydiiya, laakiin labada reer ee laga waraysto resettlementiga Soomaalida ama siday Soomaalidu u kala degan tahay ama truth waxyaalaha xagga corruptionka marka la raacayo, labadaa reer baa la weydiiyaa. Community yaa damiinta oo Isaaq iyo Samaroon cid kala damiinta.
Haddaba in adeer Haddaba in adeer, aniga horta Yurub de aniga kama sheekaynay, laakiin Maraykanka hadda gobolka California la yidhahdo, Soomaalida markii Soomaali la yidhahdo waa hal jilib oo ree Warfaalay, ree Warfaaya, magaalada San Diego.
Haye.
Waa 120kii sanay xidheen, 120 sano ka hor bay yimaadeen Maraykanka ee ma tafiirtoodii degan tahay. Okay, gobollada kale Maraykanka markii la calculation gareeyo waa laba qabiil oo fal galay oo bulshadii loo yimid caddaanka dhex galay, waa Majeerteen iyo Laylkase weeyaan. Qofkaa doonta weydii.
Oo jaamacadaha hadda ayaa haysta?
Way dhigaan, way dhigaan.
No, no, no. Jaamacadaha nimanka haysta waxa weeyaan horta jaamacadaha imika badiba waxa haysta waxa weeye nimanka la yidhaahdo tima adag ee koonfurta ka yimaada qaarkood.
Business bay leeyihiin.
Maxaa la yidhaha, Baajuun miyaa la Baajuun?
Boston bay degan yihiin, Boston.
Iyo Sabaroon iyo Isaaq nimanka jaamacadaha haysta. Halkana waa sidaas. Eeg iminka Cabdi Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar, Cabdi Ismaaciil
Axmed Ismaaciil Samatarun baad aragteen, ninkan Kayna, Dr. Kaynaan waayo.
Ninka la yidhahdo Cabdi Ismaaciil Yoobe la yidhaahdo, adugu rag badan. Iminka dadka akademiga ah ee wax laga weydiiya Soomaalida
Dee inaad adigu dadka kamaradda hor fadhiistaad ka hadlaysaa ee kamaradda iyo mikrofoonka iyo eeg.
siiba eeg eeg midda kale xagga iminka laba nin oo Kenya mara wax laga weydiinayay oo nina nin ogaadeyna ahaado, inkastuu ninkaas iyo nin kale oo isna layla kasa ahaa wax laga weydiinayay, oo mar wax laga weydiiyo laga ka warrama dhaqanka Soomaalida, diin ma lagu maamuli karaa, oo odhan jiray "Am say no." Saa kii kale la yidhi "I am say no too." Yaa la weydiiyey? Waa tii la weydiiyey Cabdi Ismaaciil Samatar iyo nin la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Muqadir la yidhaahdo. Waa tii wax laga weydiiyey, maxaa nimanka noocaas waxay yidhahdeen, maxaa Soomaalida lagu maamuli karaa? Waxay yidhahdeen Soomaalida waxaa lagu maamuli karaa waa diintooda iyo dhaqankooda oo diinta ku salaysan. Markaasaa la yidhi labadaa nin noocaasi waxay yidhahdeen diinta laguma maamuli karo. Waxay yidhahdeen no wadaba believe waxay dhigteen weeyaan bile maaha dhaqanka Soomaalida. They are learn adeeg, that is their own knowledge, waa waxay iyagu dhigteen, laakiin maaha dhaqankii Soomaalida adeeg. Marka dadka wax laga weydiiya Soomaalida waa dadkaas electionka sameeya, shantii sanaba mar qof doorta weeyaan. Naadeer, waxba yaan la isku daalin. Miyaad maqashay dad hubaysan baa wax ku dilay Hargeysa, Burco, Wajaale, Gabiley, Goreyo Cawl, Burco, Caynabo? Miyaad maqashay? Miyaad maqashay dad baa laga afduubay oo halkaa lagu jarjaray? Miyaad maqashay baabuuraa lagu afduubto lagu baadhay? Miyaad maqashay hablo iska soconayaa gaari lagala dagoo la laayay sida Kenya? Miyaad maqashay dad eelboota joogaa la laayay sida Jigjiga? Miyaad maqashay gaari ordayo qaraxaa meel galay sida Xamar?
Maya, waxaanu maqalnay saldhig booliso ninkii joogay lagu gowracay taliyaha.
Kaasi waa accident, waa nin waa accident.
Accident ya.
Waa accident.
Ara min ayna min ayna nagar Soomaali.
Ma micayna No negative Somali. That is the bushtanyano. Adiga waad ka sheekanaysaa nin xanuunsanaya xanuunsanayay. Midino micayna. Aad ka sheekanaysaa. It's a bushtanyano. Wuu bukay nin xanuunsanaya. Waad ka sheekanaysaa inaadee.
Wasiirka maaliyadda waxaa lagu soo qoray, wasiirka maaliyadda dalka Canada.
Yaa ushatino man, ushatino.
Waa nin Majeerteena.
No, ushati. Wallahi ushatino.
Ya.
Midino ushatino wallahi. Ma wax.
Alla bye bye, kaa ha tirsanina haddaad daarootiin makaaba tirsanaysaan?
Eeg eeg eeg, nin ha soo qaadanin.
Kaa ha tirsanina.
Kaalay, kaalay, kaalay. Waa magaalada keliya Iminka waxaa dhacaya Wajaale iyo Gabiley iyo Burco iyo Hargeysa waa la wada yaallaa. Dadka keliya ee lala yaal baa Xamar iyo Somaliland, laakiin meel kale oo la wada yaallaa ma jirto.
Waxa sug, ninkan baa su'aal weydiinaya. Waryahe, ma ninkaa tirsanaysaan?
Aan Ethiopia.
Ma ninka Kanada joogaad tirsanaysaa?
Dee waa la soo qoray. Anu
Baay baay, kaa ha tirsanina, kaa ilaa ama ku dhintaa ninka dafiraa layn qaato kaga carara luuqe.
Hee, ma gaalba?
Baaba war waa waxay waa kuwa jeeb gadaalka weeyaan. Soo dharkii soo xidhay, dharkii naagaha.
Ma ogi anu, mana aqaanaba anugu, way soo qoreen.
Waay, laakiin Goobjoogow, kaalay Goobjoogow.
Baay baay, waar kaa sheegana kaa luuq kaga carara.
Adigu waxaad tahay Maya, adigu ilaadeena waxaad tahay nin aqoon leh, Itoobiyana waad ku kortay, dhaqanka Soomaalida waa taqaanaa. Somaliland gobol Soomaali leedahay aad u dhigtaa inaad rumi jirtaa? Marka runta ka wada hadlayno horta, we talk about true.
Hee.
Somaliland meelaad u dhigto oo Soomaali degantay ma jirtaa, except Kililka Shanaad? Kililka Shanaad, yes, walaalkii baa maanta Goday joogay. Kililka Shanaad, yes, laakiin meel kasto, meel kale oo Soomaali degto oo Somaliland la midi haba yaraatee ma jirto Somaliland.
Wallaahi anigu hadda aniga su-aashaasad weydiisay.
Xaggaad ka timi Lagu odhan ma adeegay xaggaad ka timi
Ani markaan dhaqankiina arko, eedhe, laydin lama noolaan karo.
Oo waayo?
Markaan arkay social media sidaa u qabyaaladda iyo waxaa shubaysaan iyo sida aad idinku isugu daran tihiin, eed idinku aad isu kala faquuqaysaan, qof kalena halkuu joogaa.
Abo, okay, in adeero, anagoo kaftamaynaa, TikTokan ha eeganin. Annagu waxaanu nahay ilka abeeso. Midda kale, waxaanu nahay dad dhaqan leh, isjecel, isku xidhan. TikTokan yar iyo waxaanaanu afartan nin ku kaftamayaan runa moodin. Annagu waxaanu nahay dadka keliya isdhex daadsan. Iminka anigu tuuladaa ku dhashay ee magaalada ugu koonaysa xuduudda ku taala, macallimiinteeda waxaa laga qaaday Gabiley iyo Boorame. Xagga yagiina kuwii laga soo qaaday Boorame joogaan. Adeeg dadka saa isu dhex degan baanu nahay. Ma nihin dad israysas gareeya koonarka koonar, dad wada dhex isyaal baanu nahay. Adeeg weliba berigii hore ila nimankaanu aada isu dhex galnay dadka kale. Annagu waxaanu ahayn ama Isaaqu horta waa Helubeyd, waddadii Helubeyda oo yacni waa dad le dignity. Marka they keep their own dignity, waa dad dignity leh.
Hadda for example, tusaalaan ku siinaya. Magaalada Goday la idhaahdo, maanta hadduu intuu dagaal dhex maro Ogaadeen iyo Isaaq, magaalada Goday la yidhaahdo iyo magaalada Dhagax Buur la yidhahdo, magaalada Qabridahar la yidhahdo, Isaaqa jooga taabashaa sheegaya, erey xun lama odhanayo.
Dee lama odhanayo, waayo iyagu waa qowmiyadee.
Dhagayso. Idinku laakiin Idinka laakiin Dhagayso.
Waa qowmiyad. Waxay la tartamayaan meel Ethiopia, Amaara, Uraag, Gambeella.
Dee horta Horta dhegayso dee.
Waan joognaa inaad dhegayso.
Bilaa caleyk. Horta dhegayso.
Idinkiibaa aakhira isu diraya, ma ogaaday baa la dhex joogi karaa inaad idinkiibaa Amxaarka aakhira isugu diraya, Isaaq baa idin dhex joogi karaa? Maxaad ka sheekeynaysaa inaad ana Ilaahay ka yaab.
Way dhex joogaan wallaahi, waxbay ka bartaan weliba.
Waar ma joogaanay, dhegayso, xabad xabad meelaha ku dhalatay oo ku tafiirantay mooyaane.
Ma joogaana. Baabuurtiinu xaggay ka shaqaysaa miyaa taqaan?
Joogaan.
Maxay qaadaan?
Aad dhegayso, aad nin soconayo baayac mushtaraani ay sheegin.
Dadkani waa dadaa la yaab.
Laakiin siday dadkiina Hargeysa iyo Burco u degan yihiin iyo Berbera ma jirto dee.
Aakhiriya adduuntooda Aakhiriya adduuntooda.
Lama dhex degi karo.
Wallaahi Goday bay degan yihiin Wallaahi.
Iyagii baa aakhira isu diraya. Ogaadeen iyo Daaroode miyaa dhex joogi karaniya?
Oo wareedhe, Ogaadeen dagaalami baad aragtay weligaa? Maba dagaalamo Ogaadeen.
Waa dhegaysanaya.
Isma dilaan. Laba qabiil oo Ogaadeena oo isdiraysa dhagahaagu ma maqlayaan wallaahi ah.
Oo markaa maxay yihiin? Maxaweyaanba ila ummaddu waa islaysaa.
Isma diriraan.
War ummaddu waa islaysaa hadday isaag degan tahay, tol iyo wax walba noqoto, wax waa dhex maraan, laakiin isma laayaan, caqli maaha dee.
Ma laba reer oo xabad isku riraysa laba jiliba?
Yaa.
Weligee ma maqal anu dhagahaygu.
Yaa yidhi waxaas?
Hataa ma maqal. Maya dee, laba nin oo meel isku dishay iyo saddex nin oo meel isku toogatay iyo laba jiliboo laba qabiiloo dagaalkoodu 2 maalmood socdo.
Oo yaryar oo reer Cabdille shan jeer ka sii degay istirirayeen. Miyaa waalan tahay? Nio inaadan dhulka ma taqaanin, dadkana ma taqaanin moogta.
Ilaahay maanad ka yaaban gurmadkiinu meel kastuu ka socdo waa joognaa inaad
Wallaahi waa Cali Wanaag, dhegayso, waa Cali Wanaag iyo Aadan Khayr weeyaan.
Cali Wanaagna.
Cid kale ogaadeenaan ogeyn baaba yaa jirtee dadka.
Idinkoo maca cidyaa ku dagaalamaya berigiyaa isku layseen qoladii raaw qudub.
Maya, maya. Maya. Maya, waa reer Cabdiley 20 jeer ka sii degaan baan ku idhi labadaa jilib.
Haye.
Ogaadeen kale iska daa. Haye, waa Cali Wanaag iyo Aadan Khayr baa la yidhahdaa.
Aniga ogaadeenkii faankii buu bartay Majeerteenka.
Maya dee faan maaha, ima aaminaysid dee, sooma soo manid inaadeer, soomada af xidhnayn maanta.
War ma soomaniye. Hadda ma sooman.
Ilaahay dartii soo maya.
War hadda ma soomanide.
Maya, macnaha soo Ilaahay dartii umaada af xidhnayn.
Suxuurtii ama waan joognaa. Meedaa suxuurtiiba gaadhayna annagu.
Maya, Ilaahay dartii shalay soo umaada af xidhnayn.
Ha.
Eray beena kuuma sheegaya wallahi. Qofka doontana taariikh madaaroodoo dhan.
Haa wallaahi Leelakasaa ku dhintay.
Wallaahi ah.
Oo Dhulbahantaa ku dhintay.
Maaha
Oo Majeerteen baa ku dhintay.
Nio nin quman ma wallaahi saaxiib haddaad wallaahi leedahay dee waqti kaa lumiyo.
War meesha horta ma taqaanaa horta Dhegaysa dee.
Maaha.
Ha iska doodiina dhegaysanayow.
Dee maya, Daarood iyo Fiqi Maxamed baa dagaalamay baa taagantahay, maxaan ku hadalaa Fiqi Maxamedkaba?
Waxay dee labada qof ay isdilaya.
Inaad eeg dhegaysa gurmadkiinii baa la
Fiqi Maxamedkaba maba aqaanaba anigu, weligay ba maqal, ka waran.
Waa yaqaanaan haddaba kuwa kililka joogaayee dhegaysanayo. Eeg.
Bis.
Wallaahi inaan been kuu sheegayn. Leelakasaa ku dhintay.
Wallaahi ah.
Haa, oo Dhulbahantaa ku dhintay. Oo Mareexaan baa ku dhintay.
Waryahay ma joogtee?
Oo Majeerteen baa ku dhintay.
Daarood Daarood iyo Fiqi Maxamed baa
Yaa ka hadhay marka?
Axmedow may maqashaa?
dagaalamay baa taagantahay.
May horta iyarkaadi Iyarkaadi, iyarkaadi.
Inaad seen kula sheekaysan karaa marka?
Axmedow
War ma
War ma idinkumaba kala
may maqashaa?
markhaati furna.
hadhaana.
Waaba horta muud yara galaya inuu